Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad, waxaan howlgal u aadnay dhulkii aan khawaariijta ka saarnay oo aan ka saarnay asbuuc ka hor, inaan xaqiijinno amnigii shacabka si aan dhibaata ugu imaanin. Jidadkii ay hore u deganaayeen iyo meelihii ay hore u haysteen ayaa waxaan ka soo saarnay miinooyinkan maanta horteeda yaalla oo khawaarijtu ay ugu tala gashay inay shacabka masaakiinta ku dhibaateeyaan iyo cid kasta oo ayaga ka soo horjeeda. Marka Ilaahay mahadis waxa ah inaan mar walba u taagannahay shacabkaygu inaysan dhibaato gaarin, naftayda aan u hurnay. Ciidanka aad u jeedaan har iyo habeen ma hoydaan mana harsadaan, waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ka difaacaan cadowga khawaarijta waxaas dadka u dhigaya. Annagu ciidan baana aqoon baan u lehna, waa iska saari karnaa ama waa iska ilaalin karnaa, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ku dhigayaan oo ay ku dhacayaan waa shacabka. Shacabku ha ogaadeen inaysan cidna u aabba yeelaynin, cidna aysan arxan u samaynaynin. Waa shacabka waxaas waxay u dhigayaan. Waxaan leenahay cid kasta oo maanta u hanqaltaagaysayo waa dhimataye, Allah kuu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka Daraawiishta, ciidanka Daraawiishta! Cadowga, cadowga, argagixisada!